Xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Faarax Cabdi Majabe, oo maanta warbaahinta la hadlayay gudoomiyaha, ayaa sheegay in aanan qofna waaran la'aan xidhi karin. Dhanka kale, mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado ficilka uu wado xisbiga Kulmiye.
Saaka halkan waxaa ka dhacay xafiiska laba goor baanu jebinay. Aniga waa la kaxeeyeyo, waxaa iga soo reebay dadweynaha gobolka Sool ee taageerayaasha xisbiga Wadani Maroodijeex. Ilaa iyo hadda xadhiggii wuu socdaa. Berbera iyo Awdal iyo Hargeysa dadkeedii waa wada xidhan yihiin. Soolla sidoo kale dirqi baanu ku hadlaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa in laga soo hor jeedsado xorriyadda, xorriyatulqowlka in la xidho. Saxaafaddii baa xidhan, wixii aannu shalay ka hadalnay baa xidhmay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dalku isbedelo, isbeddel sameeyo, dalku inuu isbeddel sameeyo. Waxaa fadhiya xildhibaanadii 30-ka sannadood joogay baa weli fadhiya. Waa soo gebagabaynayaa. Waxa weeye dalku isbeddel buu baday. Caburinta dalka ha laga daayo. Xisbiga Waddani wuxuu u abuuran yahay inuu wax toosiyo.
Waa xaflad ku saabsan taageerista xusbigeenna mowqifkuu ka qaatay ee komishinka. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa caburinta iyo cagajuglaynta xusbiga Kulmiye ee ay ku hayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo jananka ciidanka booliskii haddeer la magacaabay. Waxaan leenahay xusbigu meeluu jooga waa isku talo, waa isku mowqif. La shaqayn mayno komishinka ee khasabka lagu ansixinayo ee xaqdarrada ah ee xusbigeennu diiday. Waxaan leeyahay meel kastoo gobollada ay joogaanna go'aan baynu ka qaadannay. Waad aragtaan hawshu meeshay marayso. Madaxweynihii dalka loo doortay sida uu leeyahay weriyaa la xidhayaa, waxaa xidhan xusbiga madaxdiisii. Dastuurkii la mari maayo, sharciga la mari maayo. Waxaynu leenahay sharciga Ilaahay inoo soo celiyo, sharciga Ilaahay inoo soo celiyo. Saaka halkan waxaa ka dhacay in la qafilay xafiiskan aynu taagannahay. Laba jeer baa la qafilay, waa jebinay, waa gardarra caddaana.
Waa wakhtigiisii way dhammaatay caburintii iyo haddii wakhtigii xumaan waa dhammaaday. Waxaa la gaadhay xilligii isla xisaabtanka, waxaa la gaadhay xilligii wadaniyadda, waxaa la gaadhay isbeddel baa loo baahanya, waddanku u baahanya. Waxaan halkan fariin kulul uga dirayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, laguma dooran inaad ku mashquusho xusbiga Waddani, ku mashquusho inaad mucaaradka ku mashquusho. Waxaa laguu doortay dalka inaad dhaqaajiso, halkii madaxweyne hore ka hayay inaad ka dhaqaajiso, inaad wax kordhiso, inaad wax duumiso kumaana dooran. Cod baa lagugu soo saaray. Waxaannu leenahay madaxweyne, maad garan, maad garan, maad garan wixii laguu doortay bau leh. Waxaannu cambaaraynaynaa cid kastoo caburinta madaxweyne kugula socota. Waa cambaaraynaynaa. Si nabadgelyaa baannu ku hadlaynaa, xornimaannu ku hadlaynaa. Bulayska iyo gobol waxaannu ka codsanaynaa inaan nala caburin. Codkayaga xaq baannu u leenahay, waa muujinaynaa. Waddanka isbeddel baannu ka samaynaynaa. Haddii Ilaahay wixii xun waa ka qabanaynaa. Mucaaradka yaan lagu mashquulin xusbiyada.
Xisbiga iyo xabadda iyo rasaasta Hargeysa madaxda xisbiga lagu riday. Dimuqraadiyaddu ma aha inuu wax la doorto. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka, xorriyadda bannaanbaxa, xorriyadda hadalka, xorriyadda waxaasoo dhan maanta waa laga diidan yahay, Kulmiyana waa diidan yahay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa waxyaabaha ka dhacaya Hargeysa.
Waxaanu kula hadlaynaana waa wax xaqa, wax xaqa baanu kula hadlaynaa. Waxaanu leenahay maanta iyo maalintaad qabsatay xisbiga, aad gobolka qabsatay, xisbiyada iyo maamulka, xisbiyada maamulku waa u siman yahay, maamulku xisbiyada waa u siman yahay, dalku waa u siman yahay, mucaaradka waa u siman yahay, muxaafidka waa u siman yahay. Waxa annaga takooray.
Waxa weeyaan halkani xaruntii xusbiga Wadani ee gobolka Sool, garabka haweenka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay oonu ka hadlaynaa dhibaatadana haysata Xusbiga haysata ee haysata Somaliland dhammaanteed, ee shacabka haysata, ee maamul xumada ah, ee caburinta ah, ee ciilqabka ah, ee cadaadinta ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.